اللهم انصرنا عليهم ببركة الله أكبر. اللهم اجعلهم آية.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kitaab waxaan ku jirnay kitaab almanaaqib baan ku jirnay, baabkii manaaqib Quraysh, Quraysh waxyaabihii wanaagsanaa ay lahaayeen lagaga hadlahayey ayaan maarata maxay ku jiray. Can Waathilata bni Asqac radia allahu canhu anahu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ina min acdami alfira, been abuurata ugu weyn, been la abuurto oo la sheegata ugu weyn, an yadaciya waa inuu sheegto alrajulu ninku ilaa gayri abiih, aabbihii waxaan ahayn, inuu aabbihii waxaan ahayn uu yidhi aabba ka dhigto, taasaa ugu weyn baa min acdami alfira. Firyadu waa beenta la abuurto. Weliba aayaddii hadda uu sheekhu akhriyay, taftariinahu bayna aydiikum wa arjulihin, yacni ka been abuurasho oo meel aan laga keenin wey. Oo yuriya uu tusiyo ninku caynahu ishiisa maalam tara waxayna arag, waxuusan arkin uu yidhaahdo waan arko, ama riyo uusan arkin. Marka maarata maxaa ruyadii cayn tahay caadigaani way soo geli kartaa, iyo inuu maarata maxay ahayde yidhaahdo manaamiya uu yidhaahdo oo waxaan ku riyooday, isagoo waxaan maarata maxay ahayday riyo uu arkay aysan jirin, iyo waxaas waxaasaan ku riyooday. Marka ruux inuu dad kale sheegto lama ogola. Xilfiga waa la ogol yahay in maarata dadku ay taxaalufaan, laakiin ninka in nasabkiisa la yaqaano oo inuu hadday nasab ahaan taqoto reebel inuu ka soo jeedo la ogaado waa sax weeye. Aabbayaashii awowyaashii uu maarata maxay ahayd ku abtirsanhayo, uusan dad kale ku abtirsanin, aabba aan aabbihii ahayna uusan sheeganin. Marka masaa-ishaasi waa masaa'il muhima weeye, khaasatan markay maarata maxay ahayde ilmaha ay hooyadood aabbahood intay kala tagaan nin kale uu guurso ay guursato. Waxaan dhici kartaa aabbihii cusbaa, ninkii cusbaa inuu aabba ilmuhu yidhaahdo oo u nasab sheegto, oo si aabba ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo dhaqaalayn iyo odaynimo iyo si dhankaas aabbaha ugu noqdo, laakiin dhalid ahaan aabbihii uu ka soo jeeday ee uu dhalay inuu ku abtirsado weeye. Ru'yadaasna iyadana lama ogolo oo ruux been inuu sheego, khaasatan ru'ya almanaamiya way ka sii xag jirtaa riyadan kale. Xataa waxaa ka daran aragtida kale, waxbaan arkaa uu yahay been ha ahaato, laakiin beenaha ugu weyn waxaa weeye inuu yidhahdo xalay waxaan ku riyooday, isagoo waxba ku riyooday, oo markaa raba inuu ama dad ku cabsigeliyo ama uu mansilo ku helo ama waxyaaba noocaasoo kaleeta, waxbaan ku riyooday uu iska yidhaahdo. Bal xadiis baa ku soo arooray in maaragtay la dhihi laba xabo oo qamandi ah baa la dhihi isku gunud, laba xabo oo qamandi isku gunti karaa, waa lagu ciqaabaya. Aw yaquula uu shaksigu yidhaahdo, min acdami alfira waxaa ka mid ah an yaquula inuu yidhaahdo, an yaquula inuu yidhahdo calaa rasuulillahi sal rasuulka ilahi inuu ku yidhaahdo maa lam yaqul wuxuusan dhihin, uu ka sheegay rasuulka, rasuulka uu ku been abuurto. Yacni maarata maxay min acdami alfira bay ka mid tahay, been abuurashada ugu weyn. Marka rasuulka oo lagu been abuurtana xadiis horeynu soo marree, ninkii rasuulka ku been abuurta oo ku sheega maarata man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadu min annaar baan soo marray. Ha diyaargaroodo, ha diyaarsado meesha uu kauga diyaargaroobo, meesha yani waa uu diyaar weeyaan, meesha uu ka fadhiisan lahaa naarta ha uga diyaargaroobo wey, naar ha u diyaargaroobo wey macnihiisu. Rasuulka oo lagu been abuurto salawaatu rabbi wasalaamu calayh shareecada ayay soo gelaysaa. Marka dad ku been abuurtay baa jiro oo fara badan. Alxamdu lilah, culimaa lislaam, culimaa alxadiid ayaa kala hufay axaadiida mawduuca ah iyo tamaarta xataa uu maqaalka ku jira daciifka ah. Daciifku waxa weeye waa xadiid rasuulku yaa loo badinaya inuusan dhihin. Mawduucana totally waa been abuurad wey, waa la yaqaanaa. Raggii been abuurtayna inta badan iyo aafadu meeshay ka timidna waa la yaqaanaa. Marka Ilaahay dadkaasu usoo diray oo kala hufay, dad ban baa damcayn rasuulku ku been abuurteen maarata. Marka alxamdu lilah waa maxfuuda wey. Can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alay slam rasuulka qaala wuxuu cala almimbar, mimbarka isagoo dushiisa taagan oo fadhiya yuu wuxuu yidhi: Khifaar, qolada Khifaar la yidhaahdo, gafara allahu laha, Ilaahay u dhaafo nimankaa Khifaar la yidhaahdo.
Reer Bani Abudar Alghifaari qoladu ka dhashay weeyaan. Qoladaas dembigooda Allah ha dhaafo buu rasuulkii sal slam. Ayib, yacni wixii dembi ay galeen. Wa Aslam, nimanka Aslam yidhaahdana salamaha Allah. Aslam waa qoladii uu ka dhashay saxaabigii Salama ibn Alakwac uu ka dhashay weeye, iyaguna waa qabiilooyinkaas meelaha degi jiray bay ka mid ahaayeen. Wa Aslamna, nimanka Aslam, saalamaha Allah, Alla ha nabadgeliyo, Ilaahay ha nabadgeliyo oo dhib iyo maarata balaayaba Alla ha ka nabadgeliyo weye. Wa Cusaya, qolada Cusaye la yidhaahdo, casat illaaha, Ilaahay bay caasiday, wa rasuulahu, rasuulkiisay caasiday. Ilaahay rasuulkiisa ayay caasiyeen. Cusaya waa qabiilo iyaduna qabiilooyinkaas Maqaxdaan bay ku abtirsadaan mise Cadnaan, waa maarata khilaaf baa ka jira. Qabiilooyinkaa meeshii degi jiray bay ahaayeen. Ninka shaarixi wuxuu leeyahay waxay laayeen nimankii quraa'da ahaa ayay Bi'ru Macuuna, waa 70kii nin ayay ku dileen Bi'ra Macuuna baa laleeyahay. Laakiin waxaan u malaynayaa inay maarata ku jireen waa laga yaabaa oo ay qeyb ka ahaayeen, qeyb bay ka ahaayeen baa laleeyahay. Ama haddayna kuwa ahayna, kuwii 15-ka ahaa ee xaggan iyo markii ay soo aadeen xaggan iyo Maka qoladii soo aaday laysay bay u badan yihiin kuwa in loo badiyo. Oo iyagu nimankaas niman reer Bani Fizaare la yidhaahdo ayaa maarata maxay nimankaa 70-ka ah yaa laayey, niman Qadafaan ka tirsan oo Qadafaan, reer Qadafaan ku abtirsado oo Bani Fazaara la yidhaahdo ayaa nimankaas laayey wey. Marka Ilaahay iyo rasuulkiisay caasiyeen kuwaasina. Marka kuwanna waxay u tahay cay iyo ciqaab bay u tahay hadalka rasuulka sal, waa nimanka Cusaya la yidhaahdo. Reer Bani Khifaar iyo reer Bani Aslamna waxay u tahay manqaba iyo ammaan bay u tahay wey. Ayib, baabka ma aanan arkaynin, baabu Aslam wa Khifaar wa Musayna wa Juhayna wa Ashjac, qolyahaas ayuu ka hadlaya. Qabiilooyinkaas waa qabiilooyin meelaha degi jiray Madiine aan ka fogeyn, khaasatan Juhayna xaggaa iyo maarata maxay ahayday Khaybar iyo dhinacyadaasay degi jireen. Khifaarna meelahan Beder agaheeda ku dhow iyo xagga iyo badda ayay degi jireen, meelahaas waddada ay ka guuraan ay ka safraan ayay degi jireen. Musaynana waa qabiila iyaduna Mudariyo, reer Bani Mudar ayay ku abtirsadaan. Marka waa qabiilooyinkaas waktigaa jiray wey. Weli dee magacyadii hadda rag maarata maxay qabiilooyinka qaar weli magacooda uusan dhammaanin baa jira. Hadda fulaan fulaan Aljahani oo maarata Juhani baad arki, yaad arki maarata Maanic Aljuhani oo kaleeto weli ku abtirsada yaad arkaysa. Musaynana fulan fulaan Almusayni weli maarata maxay ahayday waa ku jiraan. Musayna waxaa ka mid ahaa shaacirkii caamka ahaa ee Zuhayr ibn Abi Sulma ayaa ka mid ahaa. Can Abi Bakrata radi Allahu canhu ana Alaqrac ibnu Xaabis, ninka la yidhaahdo Aqrac ibnu Xaabis, waa nin oday ahaa oo ogaasiya ama hogaamiyaasha qabiilada reer Tamiim buu ka mid ahaa, hogaamiyaashoodu ka mid ahaa. Qaala wuxuu yidhi linabiyi sal lla ly slam, wuxuu u yidhi: inamaa baayacaka, waxaa kula mubaayacooday oo bayca kula galay oo heshiis iyo islaamka inay kugu taageeraan oo ku raacay suraaqu lxajiiji, nimankii xujayda xadi jiray, kuwii xujayda xadi jiray ayaa ku raacay, kuwaasoo min Aslam, waa qabiilada Aslam ee soo sheegayna, iyo wa Khifaar iyo wa Musayna iyo wa Juhayna, nimankaasaa ku raacay. Waxa ku raacay waa nimankii xujayda xadi jiray ee tuugada ahaa weeye buu leeyahay, oo reer Bani Khifaar iyo Musayne iyo Aslam iyo Juhayne iyo nimankaasaa ku raacay. Raggii qabiilooyinka waaweynaa ee khatartaa kuma raacin mooyaan macnaha hadalku. Faqaala nabiyu sala allah alay slam, wuxuu yidhi: ara'ayta, ka waran, in kaana Aslam, nimanka reer Aslam la yidhaahdo, iyo wa Khifaar, nimanka Khifaar la yidhaahdo, iyo wa Musayna iyo wa Juhayna, qabiilooyinkaasi afartii, khayran, ka waran hadday yihiin kuwa ka khayr badan min Bani Tamiim, reer Bani Tamiim hadday ka khayr badan yihiin, wa Bani Caamir, Bani Caamir waa nimankii laayey maarata maxay ahayd ree Fazaare ama ahaa ama ree Khadafaanka ahaaye quraada laaye wey, wa Asad iyo reer Bani Asad iyo wa Khadafaan, waa un laysku cadfay Asadka iyo Khifa iyo Caamirkuba waxay hoos galaan Khadafaanka weyn oo maarata qabiilada weyn ah. Bal ka waran buu yidhi. Khaabuu buu yidhi, isagii baa jawaabaya, Khaabuu, way hoogeen kuwaasi. Haddayba ka ay maaratay Musayna iyo Juhayna iyo Aslim iyo Khifaar, haddayba nimankii laandheeraha ahaaye, nimanka niman badan Khadafaan, niman fara badan bay ahaayeen oo maarata maxay ahayd reer Mudar ah. Bani Tamiim qabiil aad u weyn bay ahaayeen. Ilaa yowmina hada reer Bani Tamiim waa joogaan, culimo fara badanoo maarata maxay ku abtirsataa jirta. Khaabuu wa khasiruu, way khasaareen. Khaabuu way hoogeen, wa khasiruu, wayna khasaareen. Qaala wuxuu yihi nacam, rasuulku sal slam, nacam haa. Qaala wuxuu yihi rasuulku sal slam waladii ayib. Cafwan, meesha ayaan kaa khaldine. Khaabuu wa khasiruu rasuulka ayuu ah. Khaabuu wa khasiruu sowma ayan, waa su'aal wey. Akhaabuu wa khasiruu wey, hadday qoladaasi ka fadli badan yihiin soomayna khasaarin buuri. Qaala wuxuu yidhi maarata maxaa dhihi qaaladan wata ninkii la odhan jiray Aqrac. Aqrac baa wuxuu yidhi nacam haa, haddayba qolyahaasi naga fadli badan yihiin wayba khasaareen, waaba kuwani way khasaareen buuri. Laandheerihii haddiiba laga xag Ilaahay looga dhowaaday, haddawayba khasaareen buuri. Qaala wuxuu yidhi rasuulku sal slam waladii naftii biyadii, Ilaahay baan ku dhaartay naftaydu gacantiisa ku jirtee, innahum kuwaas ree Aslam iyo Musayna iyo Khifaar iyo Juhayna, kuwaasi la khayrun kuwii ka khayr badan minhum, ay min Bani Tamiim wa Khadafaan wa Asad wa Bani Caamir, iyagaa ka khayr badan, iyagaa ka khayr badan. Marka waa manqaba ay leeyihiin qolyahaasi reer Bani Tamiim. Waa jirtaa manqaba iyagana u sugnaatay inay gadaal ka timaado aan rajaynayno, oo iyaga laftigoodu maarata manaaqib ay leeyihiin baa jirta. Waayada dambe weliba reer Bani Tamiim, inkastoo markii uu rasuulku dhintay ay Sajaaxi raaceen, laakiin gadaashii khawaarijta laftigoodu reer Bani Tamiim nimo badanoo ka soo baxay baa jira, oo Qadari ibnu Lfujaa iyo raggii fara badan, Naafic ibnu Azraq iyo rag badanoo Bani Tamiim. Laakiin waagii dambe culimo fara badan oo aad u fara badan oo raggii muxadisiinta ahaa ee waaweynaa ayaa aada uga dhashay nimankaas reer Bani Tamiim laftigooda. Ayib. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allah alay sl, rasuulku wuxuu yidhi Aslam iyo wa Khifaar iyo wa shay-un qayb oo min Musayna ka mida iyo wa Juhayna iyo nimanka reer Juhayna, aw qaala shay-un min Juhayna, ama qayb oo reer Juhayna ka mida oo Musaynata ka mida, kuwaasaa khayrun ka khayr badan cinda Allahi ilaa agtiisa. Aw qaala wuxuu yani khayrun yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha yay ka khayr badan yihiin min Asad, reer Bani Asad bay ka khayr badan yihiin, wa Tamiim bay ka khayr badan yihiin, wa Hawaazin bay ka khayr badan yihiin, wa Khadafaan bay ka khayr badan yihiin, wa Khadafaan ayay ka khayr badan yihiin. Ayib. Asadku waa Asad ibnu Khuzayma ibn Mudrika ibnu Ilyaas ibnu Mudar buu ku imanayaa baa leeyihi. Tamiimna isaguna waa reer Mudar weye. Hawaazin sidoo kaleeto waxaan jeclahay inay ku yimaadaan reer Mudar, walow ra'yi kalena uu jiro, laakiin iyaguna waa Mudariyiin. Khadafaan sidoo kaleeto Qays Caylaan bay ku yimaadaano, iyagu waa Rabiica weye taqriiban, may waa Qays Caylaan ibnu Mudar wey, iyaguna Mudar bay ku imanayaan. Waxaan o dhan waa reer Mudar weeyaan, qabaa'ilka Mudarkaa ayay yihiin wey. Cadnaaniinta inta badan laba u kala baxo, labadaa qayboodoo Rabiica iyo Mudar bay u kala baxaan. Marka Mudariyiin weeyaan, niman qabaa'ilo qabiilooyin xoog badan waa aragteen. Ilaa adduunka waxaa lagu faanaa xoog iyo laandheeranima lagu faanaaye, laandheeranimaduba ku faanahayaan qabiilooyinkani, laakiin Ilaah agtiisa laandheeranimadu waxba sheegi mayso. Qabiil xoog badan baan ka tashay, haddaadan Ilaahay agtiisa waxba ku lahayn oo islaamnimo iyo khayr aadan samaysanin, waxba wax qiimo oo agtaada aad ka yeelanaysa ma jirto. Wax qiimo ah oo yeelanay gaalada ugu fara badan, dadka gaalada ayaa ugu fara badan. Walaa yubaalihum Allahu baalatan, xadiiska waad garanaysaan. Ilaahay dan ka geli maayo, wax dan uu ka gelayo ma jire, naartaa lagu urinaya, nacuudu billaah. Marka reebel baan ahay oo nin laandheera aan ahay oo xoog badan baan leeyahay oo awood baan leeyahay, oo waxaa laga yaabaa adduunka xoogaa inay maarata maxay hadday dee reer fiican yihiin gacanta kuu qaadaan, laakiin aakharo nin walba isaga oo munfarida, qabrigan isagoo keliga uu geli, aakharana isagoo keliga ah ayaa maarata maxay ahayd yaa la keeni. Baabu dikri Qaxdaan, nimanka Qaxdaan la yidhaahdo sheegidoodii qisooyinkeed buu ka hadlay. Canhu radia Allahu canhu, Abu Hureyra weeyaane, Can inabiyi sala alla alay sl qaala wuxuu yidhi: taquumu laa taquumu saacatu, saacadu kici mayso oo dhici mayso qiyaamadu, xataa yakhruja, ilaa uu soo baxo, rajulu nin oo min Qaxdaana, reer Qaxdaana, ninkaasoo yasuuqu nnaasa, dadka ku kaxaynaya, bicasaahu, ushiisa. Nin reer maarata maxaa ilaa uu yimaado oo dadka hogaamiye ah oo dadka maarata maamula oo boqor ah, ya ilaa uu yimaado reer Qaxdaan ah. Qabiilada Qaxdaan la yidhaahdo, Qaxdaanku hadda qabiilo Qaxdaan fulaan fulaan Qaxdaani la yidhahda jiro oo Sacuudiga ku fara badan. Kolley meelaha kale waa laga Carabta kale, laakiin Sacuudiga Qaxdaaniyiintu aad bay ugu badan yihiin, aad bay ugu badan yihiin. Marka nin noo dhigi jiray, doctoorahoo macallin noo ahaa, wuxuu yidhi: Qaxdaankan ma filayo inay Qaxdaankii hore ay ka soo jeedaan, Qaxdaan dambe inay yihiin yaan u malayn buu yidhi, oo Qaxdaankii hore ee waagi hore Carabta usuusheeda, Carabulcaariba nimankii la odhan jiray, yaa Qaxdaan ku abtirsanhaya. Ilaa Carabta laba qaybood baa maarata maxay ahayd loo qaybiyaayo: Carab alcadnaaniya, Carab alqaxdaaniya. Carab alcadnaaniya Ismaaciil, Nabiyullahi Ismaaciil bay ku abtirsadaan. Ama Carab alqaxdaaniya waa Jurham iyo Khusaaca iyo qabiilooyin kaleta, Asdi iyo wad adugu nimankaa faraha badan ee asal ahaan Yeman ka soo jeeday, nimankaasaa Qaxdaan ahaa. Marka ninkaas waa iman doonaa. Muslim waxaa ku yimid baa laleeyahay, Saxiix Muslimka, in ninkaa magaciisa la yidhahdo Jahjaah la yidhaahdo, Jahjaah in la yidhaahdo yaa ku timid. Inuu isagaa yahay baa laga yaabaa, inuu mid kale yahayna waa suurtagal. Jahjaahaasna waa soo arooray. Waxyaabaha dhici doona maarata maxay aakhiru zamanka ayaa kamid. Baabu maa yunha min dacwati aljaahiliya, wuxuu baab yahay wixii layska reebay oo jaahiliyada, waxyaabaha jaahiliyada dacwadoodii ahayd waxay sheegan jireen iyo waxay ku abtirsan jireen, siyaabay u dhaqmi jireen, macnaha dacwadaas waxaas sheegan iyay soo gelaysaa. Can Jaabir radi allahu canhu qaala wuxuu: ghazawnaa maca nabiyi sala allahu alay wasalam, iyo say isugu faani jireen iyo say maarata maxay isugu habarwacan jireen iyo waxaasoo dhan baa soo gelay. Ghazawnaa maca nabiyi sala allah alay slam, magaciisaan maan maarata duulay, duulaan baan qaadnay oonu soconnay. Walxaal qad thaaba, uu soo noqday, ay soo urureen dheh ama ay yimaadeen. Thaabadu noqoshana way noqotaa, ijtimaacna way noqotaa. Macahu naasu, dad oo min almuhaajiriina ayaa ku soo ururay rasuulka. Thaaba waxaa ku soo ururay macahu maciisa naasu, dad oo min almuhaajiriina ka mid a, xataa katharuu, ilaa ay bateen dad muhaajiriin oo fara badan. Dadkii soo hijrooday ayaa la joogay, way fara badnaayeen. Wa kaana min almuhaajiriina waxaa ka mid ah, yani hadda yani meeshii uu joogay bay u yimaadeen maaha, way la socdeen weeye. Ila muhaajiriintu kolka hore way yaraayeen oo ansaartaa ka badnayd, laakiin hijradii way soo badatay, dad badan baa soo hijro soo hijro, way bateen, macnaha duulaankay ka mid yihiin marka. Wa kaana min almuhaajiriina waxaa ka mid rajulu, nin oo lacaabun oo ciyaar badan, nin ciyaar badan oo maarad kaftan badan oo ciyaar badan buu ahaa. Waxaa laleeyahay wuxuu ku ciyaari jiray maarata maxay ahayday warmaha iyo eebooyinka iyo ayuu ku ciyaari jiray. Ayib, waayahay. Fakasaca, wuxuu dharbaaxay ansaariya, nin ansaari uu dharbaaxay. Kascigu waxaa laleeyahay waa gacanta inaad maarata maxay ninka aad dabada kaga dhufatid, meelaha maarata baryaha iyo aad kaga dhufatid. Nin buu meelaha ka dharbaaxay, dabcan wuu la ciyaarhayey dadka. Marka dadka qaarkood in laga taabto ma ogola Carabtu, khaasatan baryaha iyo inaad ka dharbaaxdid ma ogola. Waaya, faqadiba alansaariyu, waa canaaqay. Waxaan u malaynayaa hadda diidmadan ay hadda diidahayaan inay maarata maxay waagaa ka keeneen baa dhici karta, inay waagaa ka keeneen ayaa dhici karta. Faqadaba alansaariyu qadaban shadiidan, cadho badan, cadho daran ayuu cadhooday, xataa tadaacuu, ilaa isugu yeedhaan oo nin waliba maarata maxay. Waqaala alansaariyu, tadaacigii waa kan, muxuu yidhi ansaarigii? Yaa lal ansaar, war yaa ree ansaarhay buu tallaahi, war yaa ree ansaara. Wa qaala almuhaajiriin, wuxuu yaa lalmuhaajiriin, war yaa ree muhaajiriin abu. Fakharaja nabiyu sala alla alay slam, waa soo baxay. Faqaal maa bidacwa, maa baalu dacwa aljaahiliya, maa baalu dacwa ahli ljaahiliyati, maxay tahay dacwadan dhawaaqan way dhawaaq hadda dacwad waxaa laga dhawaaqa laga wadaa dhawaaqa ahlu jaahiliga dhawaaqoodii ah muxuu yahay? Uma qaala wuxuu yidhi: maa sha'nuhum? Markuu hadalkaa yidhi kadib wuxuu yidhi: maxaa ku dhacay nimanka haddana?
Arrintii wuu inkiray. Maa baalu dacwa ahliljaahil, inkaar weeye hadalkan maarata maxaa tallaahi waliyaa ree ansaar, tolyaa ree muhaajiriina yuu ku inkirayay. Uma qaala wuxuu yidhi: maa sha'num, xaalkooda muxuu yahay, maxaa ku dhacay? Waa waraysanaya. Fa ukhbira, waa loo waran, bikascati almuhaajiriyi lilansaari, muhaajiriga, ninkii muhaajirka ahaa dharbaaxadu dharbaaxay ee barida ka dharbaaxay alansaari, ansaari wuu ka dharbaaxay. Qaala wuxuu yidhi waa raawigii, faqaala nabiyu sala allah alay slam wuxuu yidhi: dacuuhaa, wardaaya, ka taga dacwadan xunta ah ee ree hebeley ah, ka taga, fa innahaa khabiihatun, way xun tahay, way xun tahay, ka taga buu yidhi. Wa qaala Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saluul, Cabdullaahi ina Saluul ah, waa munaafiqiye, wuxuu yidhi: aqad tadaacaw calayna, ma annaga bay isuu kaanaqayeedheen, ma annagay noo qayshadeen, isuu kaanaqayshadeen, ma hadday annaga tallaahi dhexdanada ka dhaheen, lain rajacnaa, haddaan noqonno, ila almadiina, Madiina haddaan u noqonno, layukhrijanna, waa saarahaya, alcazu, ninka awoodda leh, minha ay min almadiinati, aladalla, ka liita, ninka casiiska ee sarreeya, ninka casiiska ee sarreeya, aladalla, ka liita ayuu saarahayaa. Adalla macnaa madaluul, daliil, marka daliilka awe cazina waa sarreyn wey, ninka awoodda leh, xoogga leh baa casiiz la yidhahda. Faqaala Cumaru wuxuu yidhi: alaa taqtulu yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahay, maadishi hada alkhabiis, ninkan xun maadishi, licabdillaahi buu u wadaa, uu leeyahay maadishi. Faqaala nabiyu sala allah alay slam wuxuu yidhi: laa yataxadathu nnaasu, dad ku sheekaysan maayaan, annahu, ay Nebi Maxamed sal l kaana inuu ahaa, yaqtulu, kii dila, asxaabahu, asxaabtiisa kii dila inuu ahaa kuma sheekaysanayaan. Riwaayadka qaarkood ana Muxamadan, annahu meesha ana Muxamadan kaana yaqtulu, saasoo kaleeto kuma sheekaysanay Muxamed inuu dadka asxaabtiisa uu dili jiray kuma sheekaysanayaan. Marka maslaxo weyn buu uga tegey Cabdullaahi in la dila, munaafiq bu waa la ogaa, laakiin maslaxa ayaa la fiirinhayay oo ah in lagu sheekaysta dadkiisi wuu laayey oo dhowaan la yidhahdo lagu ceebeeyo oo war haddaa u tagtaan hoy ninkii garamana wuu dili iyo arrimahaas maarata maxay ahay yuu iska ilaalin hayey. Sidaas darteed buu waagii xataa xadiis baynu soo maray uu maarata maxay ahayd markuu rasuulku sal uu soo maray qolyihii ansaarta ahaa iyo maarata maxay iyo Cabdullaahi uu ku jiray, Cabdullaahi ibn Ubay ku jiray munaafiqihii, waa kii yidhi: ayuha almar'u laa uxsinu maa taquul, waxaad leedahay maarata anu ma garanayo oo maarata ma hagaajisanayo, ma fahmayo, na dhaaf, dameerkaaga fidhadiisa nagala tag uu yidhi. Dabeedna maarata maxay ahayday maarata Cabdullahi ibn Ruwaxayn ahaa baan u malaynaya uu yidhi: dameerka rasuulka sal fidhadiisa kaa khayr badan uu yidhi. Rasuulkan sal ly slam waa u sii socday, wuxuu sii socday, booqanayay Sacd ibn Mucaad oo markaa odayaasha ka mid ahaa ree Khasraj ka mid ahaa. Markuu u tegey buu u sheegay: miyaadan ogeyn wuxuu Abulxubaab yidhi buu yidhi. Markaasuu u sheegay, markaasuu wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, isaga dulqaado buu yidhi, isaga dulqaado, waxaa Ilaahay ku keenay buu yidhi iyada oo magaaladani ay ku heshiisay an yutawijuuhu, inay taaj u saaraan oy boqor ka dhigaan. Marka markii Ilaahay khayrka ku siiyey oo Ilaahay maarata maxay ahayd diintii noo keenay oo dadku raaceen, sharaqa buu yidhi. Markaasuu maarata maxay ahayde margaday, wixii baa ka degila, marka isaga dulqaada buu yidhi. Saasaa loogu dulqaadanayayoo ilaa markii dambe xataa rasuulku sal ly salam uu xataa uu ku tukaday oo uu siiyey maarata qamiiskiisii lagu kanfay, waxaasoo dhan isaga oo fiirinaya, ma uusan isaga fiirinaynin wiilka. Laakiin markii dambe aayaddii walaa tusalli calaa axad min waata abadan baa soo degtay, khalaas waa dhamaatay. Ha leanno hadduu ku tukado iyo hadduuna ku tukanin toona, nin gaala inay salaad lagu tukado waxba inaysan markaas nahyina ma imanin. Oo rasuulku muxuu lahaa? Ista waa doorrimaad baan leysay, istakfir lahum oo laa tastakfir lahum. Marka ninkaasi nin mujrimkaasuu ahaa. Mas'aladan qisadan hadda maarata maxay dharbaaxadan carabta aan ku laabtay, mar hore inaad iga maqasheen baa laga yaaba. Waxaa jiray nin dictoorahoo jaamacad noo dhigi jiray Malaysia, waxaa la odhan jiray Maxamed Zayn baa la odhan jiray. Marka jaamacad Kuwait buu ka soo baxay, kadibna dictooraad iyo magisterki wuxuu ka qaatay Masar buu ka qaatay. Marka wuxuu yidhi: Kuwait markaan dhigan hayey yaa nin Filistiini ah Yaa wuxuu yidhi, maarata maxay ahayd, maalin kasta madaxa unbu iga taabtaa, madaxa unbu ii salaaxaa. Ninka Filistiiniga madaxa unbu ii salaaxaa. Maalinkii dambe unbaan annagoo kaftamayno qosqoslayna unbaan dharbaxa dabada kaga dhuftay. Ninkii xanaaq buuri, wuu iga go'ay buuri. Maalinkii dambe markaan arkay baa nin ku yidhi, buu yidhi, war ninkii hebel ahaa maxaa ku dhacay aan saaxiibka ahayn? Ninkii waa ku cadhaysan yahayoo maarata maxay ahayd, dabadaad ka dharbaxday oo dabada dharbax, daba dharbaxitaanku maxay tahay? Wax weyn baa annaga agtana haddaan caramay daba la dharbaxa waa hawl adag baa yidhi. Ma intaan buu ka xanaaqsan yahay? Haa, anigu waan iska dulqaadanayay buu yidhi. Yaan idhi buu yidhi, aniguba waan iska dulqaadanhayey oo madaxu iga taabay, intaas jeer madaxa iga taabtay. Annaga madax haddaan maleeshiyaan nahay, madaxa oo la taabto waa ceeb, waa arrin meel ka dhaca. Marka isagoo madaxa iga taabto waan iska dulqaadanayay. Anuba maara caradeeda muxuu kaaga taabanay? Ma hoosta ka lahaa ninku, miyuu isku xishoonayn? Yaan hoosta ka lahaaye, ma ii dulqaata baan idhi buuri. Maanu dulqaatay. Maleeshiyaanka iyo Afghaaniyiinta iyo lagama taabto madaxa. Bakistaaniyiinta ma hubo, laakiin maleeshiyaanka iyo Afghaaniyiinta iyo ilmaha yar xataa madaxa kama taaban karta. In madaxa la taabto waa khalad weyn weyn, khalad weyn. Qolaba moogta waxay leedahay, maxay baash caadaad bay leedahay. Marka Carabta caadaayinkeeday ka mid tahay. Baabu qisati Khusaaca, nimanka Khusaaca la odhan jiray qisadoodii. Khusaaca waxay ahaayeen qabiilo qabaa'ilka Qaxdaaniyiinta ah. Sidaynu soo maray, Haajara Umu Ismaaciil markay Maka degtay, niman reer Jurham la yahaa u yimid, way la degeen, saldhig bay ka dhigteen Maka. Ismaaciilna waa ka guursaday, meesha waa lagu batay, mudday deganaayeen, muddo dheer ayay deganaayeen. Muddo kadib baa Khusaaca ay ku soo duushay Jurham. Jurham ilfaha loo qado meeshaa laga kiciyey, waa la caydhiyey, wixii la dilay mooye wixii kale waa carareen. Khusaaca qabsatay. Khusaaca ayaa muddo dheer haysatay xaramka. Xaramka Khusaaca ayaa haysatay. Ninkan inoo soo socday laga hadlaayo, Camr ibn Luxay la yidhaahdo, ayaa asnaamta keenay. Sidaasay ahaayeen. Markii dambe Quraysh meeshii ileen Quraysh waxay ka soo farcantay iyo Mudarba waxay ka soo farcameen Ismaaciil oo meeshay degahayeen. Waa looga xoog batay dhulkii. Aakhirkii maxay ahayd, ninka la yidhaha Qusay ibnu Kilaab. Qusay ibnu Kilaab ayaa qabsaday Maka. Isaga ayaa Quraysh oo shataad ah intuu ciidan urursaday oo Khusaaca meesha ka saaray, uu caydhiyey, yuu xaramkii qabsaday. Asnaamtii wixii buu ka saaray meesha, soo waxeeyey, ceelka Zamzam uu qoday, wuu waxeeyey, halkaasuu dejiyey. Quraysh markaasay isugu timid oo ay maarata meel kasta iyo meelahay ku kala laalaalayeen iyo isugeen, saasay u degeen. Marka Khusaaca nimankaa weeyaan. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi, Camra bnu Luxay, ninka Camra bnu Luxay la yidhahdo, ibnu Qamicata ibnu Khindif waa loo abtirinaya, Abu Khusaaca, Khusaaca aabbaheed weeyaan, Khusaaca aabbaheed weeyaan. Yacni Khusaaca aabbaheed waxa uun laga wadaa sida muuqata waa hogaamiyahoodii, hogaamiyahoodii weeyaan, raggii hogaamin hayay ka mida unbuu ahaa. Wa ilaa Khusaaca dee sida muuqata isagu awalu, xadiid kale inoo iman doona, awalu man sayaba sawaa'ib, isagaa intuu tegey Abu Khusaaca waxaa uun looga wada macnaha oo hadda saa loogu waxaynayaa. Wuxuu ahaa hogaamiyuu u noqday. Kadibna wuxuu aaday xaggaa iyo Shaam, meeshan Baytulmaqdis iyo iyadoo asnaam laga caabudahayo, dadkana asnaam mayna aqoonin, diinu baqaaya diinu Ibraahim bay iska haysteen, waxna fitradoodii asalkaa bay iska haysteen, waxna diinu Ibraahim bay iska haysteen, inahaasay ku dhaqmahayeen, diin nadiifay haysteen, maynan xumayn. Isaga ayaa asnaam soo qaaday, markaasuu keenay, markaasuu maarata maxay ahayday yay caabudeen, markaasay caabudeen. Sidaasuu maarata ku yimid ninkaas. Marka dhibkaasuu la yimid. Canhu radia Allahu canhu annahu qaala, wuxuu yidhi, qaala nabiyu sala Allah alay slam, wuxuu yidhi, ra'aytu, waxaan arkay Camra bnu Caamir ibnu Laxay Alkhusaaci. Ana marna aabbihiisa sare, marna aabbihiisa dhowaaska maarata, marna awowgaa lagu sheego, marna maarata aabbaha lagu sheego weeyaan.
Alkhusaaci ee reer Khusaaci ahaa yaan arkay, yajuru isagoo jiidaya qusbahu mindhicirkiisa fi naari, naarta ku dhex jiidaya. Wa kaana, sababtaa marka la sheegaya, wa kaana wuxaa awala man, manka ugu horreeyey buu ahaa. Kaana huwa, kaana maarta awaladan khabarkii bay noqonaysaa. Wa kaana awala man sayaba sawaa'ib, ninkii sawaa'ibta waxa la yidhaahdo sii daayey buu ahaa. Ninkii waxaa sameeyey ayuu ahaa. Sawaa'ibta waa maarata maa jacala min bixiiratin walaa saa'ibatin, aayaadka ilaah waxyaabo kaga hadlay yay ka mid tahay. Hashu sawaa'ibtu waxay hashu markay ilmo intaasoo ilmo dhasho, cadada iyagu yaqaaneen, ayaa waxaa la dhihi yaa la sii dayn, yaa la sii dayn. Waxaa la leeyahay hashani khalaas aalihadaa loo sii, intaasoo ilmood bay dhashay, aalihadaa iskale, asnaamtaa iskale, lama taabanhayo, lama maalahayo, lama soo xaraynhayo. Haa, cid walbo aragtaa way ka gudaysaa, waa hal barakaysan de maaha, aalihadaa iska leho, ya lama taabanayo weeyaan. Marka taasuu keenay sawaa'ibtaasay carabtu samayn jireen iyo asnaamtaba isagaa keenay. Marka maxaa lagu abaalmariyey? Inuu mindhicirku ka soo dhaco. Mindhicirku waa caloosh uurku jirta weeye, uurku jirta xiidmaha ayaa dabadiisa ka soo dhacahaya, markaasuu yuu wareegahayaa oo maarata maxay ahayd xiidmihiisa ku wareegi naarta oo uu ku gubanaya. Nasal allah salaam, ilahay naga badbaadiyo. Waa musiibo weeye, musiibo weeye. Yacni asnaamta iyo waxyaabahan khayrullaahi la caabudo inayn mas'alo sahlan ahayn oy mas'alo adag tahay bay ku tusinaysaa. Waa in la iska ilaaliyo wey. Hadda dadka Soomaalida waa laga kari, dad baa laga kari laayahay. War qubuurahan iskaga taga, war qubuurahan aad dul taagantihiin ka dhaqaaqa. Ha, markaas ma caabudayno. Markay tagaanna waxay ku leeyahay ma caabudayn. Cibaadada ugu weyne rasuulkiisa sal adducaa huwa alcibaada uu rasuulkiisa sal slam. Ilaahayna uu leeyahy waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin uu leeyahy. Bal fiir waciid ku soo abuuray ducada dabadeeda. Ninkii ka taga cibaadatii, yani ducada hadda laga wadaa, ila duca la soo sheegay, ducadii noocaas ahaa baa la baryahayaa. Yiri sheekh hebelow, sheekh hebelow, sheekh hebelow. Waad aragtay maalmalanay meelo badan, Soomaali iyo keyrkood, kuwa carab aho saale baan aragnay qabrigu saa u garaacaya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa un asnaamtii weeyaan, asnaamtii. Markaas wuxuu ku dhihi ma caabudayno. War miyayna cibaado ahayn ducadu? Baryadu miyayna cibaado ahayn? La baryahaya sheekhii welig miyayna miyaan maarata maxay cibaadadu ma sujuud keliya taa? Cibaadadu ma sujuud keliya taa? Qisatu islaami Abi Dar radi allahu canhu wa qisatu Zamzam. Abi Dar islaamnimo islaamkiisii iyo bi'ru Zamzam qiso ku saabsan buu meeshan ka gelahayaa. Abi Dar Alghifaari, can ibni Cabaasin radi allahu canhum annahu qaala, wuxuu yihi, qaala Abu Darin, wuxuu yihi, kuntu waxaana rajulan nin baan ahaa min Ghifaar, qolada reer Ghifaar layaa ka mid aan ahaa. Fabalaganaa waxaana soo gaadhay ana rajula nin qad kharaja inuu ka soo baxay bimakata Maka, yazcimu kaasoo sheeganaya annahu nebiyu nabi inuu yahay oo loo waxyooday. Faqultu waxaan idhi, ereyada carabtu ereyga markii loo sheegay fahmay, luqaddu ma aynan dhibaynin, luqaddu luqadooday bay ahayd, way fahmahayeen. Faqultu waxaan ku idhi liakhii, walaalkay baan ku idhi buu yidhi, Unays baa la odhan jiray, indaliq tag oo ilaa hada rajul ninkan aad, kallimhu la soo hadal, waatinii ii keen bikhabar warkiisa, ninkan daad la soo hadashid warkiisa ii sheeg. Fandalaqa waa tegey, falaqiya waa la kulmay, uma rajaca waa soo noqday. Faqultu waxaan maa cindaka, war maxaad haysaa? Faqaala wuxuu wallaahi baan ku dhaartay, laqad ra'aytu waxaan arkay rajulan nin yaamuru amraya bilkhayr, khayrka dadka khayr amrahayo, khayr buu dadka farahayay, wayanha uu ka reebhaye, can shari xumaantana waa ka reebay, sharka ayuu ka reebayay. Faqultu lahu waxaan ku idhi lam tashfinii ima aadan bogsiinin min alkhabari warkii maadan iga soo bogsiinin, war ishaafiyo oo caafimaad aan ku caafimaado maadan ii keenin, yani war igu filan wey. Fa akhadtu waxaan qaatay jiraaban oli baan qaatay, wa casa iyo ul ayaan qaatay, uma aqbaltu ilaa Maka ayaan makaan soo aaday wey. Jiraabku biyana waa lagu shubtaa, laakiin inta badan jiraabka waxaa lagu shubtaa maarata maxay ahayd cuntada lagu qaata, timirtii waxaas ay ku ridan jireen. Kan siqaaba u yaqaaneen kan maarata maxay ahayd biyaha lagu shubto, laakiin wuxuuba harag buu ka samaysan yahay, wuxuuba innaga wuxuu inoo yahay oo sibraar buu inoo yahay. Sibraarka sibraar iyo oli Soomaalida laftigeeda way taqaanayo, Ka biyaha lagu qaatan sibraar bay odhan jireen, caanahana waa lagu shuban jiray sibraarka. Maxay ahayd oligana maarata maxay ahayd raashinkana waa lagu guran jiray. Alaabta kale ee sida mimbeerka waxyaabaha qaarkood lagu qashinka lagu gurtana way dhici jirta haddaad xusataan. Wax yar baan ka soo gaadha anugu. Waay. Jiraabkaasaan qaatay wacasa ul. Uma aqbaltu, waan soo qaabilay, ilaa Makata, Makaan soo aaday. Fajacaltu, waxaan gudagalay, laa acrifuhu, inaan garanaynin, wa akrahu, aan nacayo, an asala canhu, dadka inaan wey ma garanayo, inaan dadka weydiiyana waan diidahayaa. Wa ashrabu, waan ka cabayaa, min maa'i Zamzama, Zamzam biyihiisaan cabayaa. Wa akuunu, aan hanayaa, fi lmasjid, masaajidkaas ka biyaha Zamzamna cabaa. Qaala wuxuu famara bi, waxay soo maray Cali, Cali bn Abi Taalib baa soo maray. Faqaala wuxuu yidhi Cali: kaana rajula, ninka waxaabad moodaaba, gariibun, nin meesha ku cusuban, dadka aqoonin oo maaragtay aan dad aqoon ahayn inuu yahay. Faqultu: nacam, haa, nin dal aqoona ma ihi, meesha cid waan ku cusbahay. Qaala wuxuu: fandaliq, soo tag, ila almanzili, war guriga ila soo aad buu yidhi. Fandalaqtu macahu, waan tegayoo, laa yas'alunii, isaga waxba i weydiinay, can shayin, waxba aan weydiin, walaa ukhbiru, anna aanan warramaynin, waxba waa imuuna weydiinin, wuuna kaxeeye, guriga geeyey, maa cuntii wax buu soo siiyey. Faasbaxtu, falama asbaxtu, markuu aan warbariistay, gadowtu, waan kusoo kalay, ila masjid, masaajidka, laa asalu canhu, anaan waxba weydiina dadka, walaysa axadun, axadna uusan ahayn, yukhbirunii, kii warramay, canhu, xaggiisa, yani canhu, can nabiy sal slam, nabiga iga sheegin, bishayin, waxba iga sheegin, yaa u sheegi dee. Qaala wuxuu famara bi Caliyun baa soo maray. Faqaala wuxuu: amaa naala, miyuuna gaadhin, lirajuli, ninka, an yacrifa, inuu maarata maxaa garto, manzilahu, gurigiisa, bacdu, intaa kadib. War ninku inuu gurigiisa garto miyuuna gaadhin? Yani waqti uu gurigiisa uu garto oo dantii uu lahaa uu fahmo miyaynu miyuuna gaadhin buu. Qaala qultu, waxaan laa, maya. Qaala wuxuu: fandaliq maci, soo ila soo tag baan idhi, ila nakeen buu yidhi. Fandaliq, tag, maci, ani macayga nakeen. Qaala wuxuu, faqaala lii, wuxuu yidhi: maa amruka? War hadduu soo waraysa Cali. Marka Cali waa wiil yar. Maa amruka, war xaalkaagu muxuu yahay? Wamaa aqdamaka, maxaa ku keenay, haadihi albaldata, baldadan maxaa ku keenay? Waa Maka weeye, beledka maxaa ku keenay? Qaala wuxuu qultu lahu, waxaan ku idhi: in katamta calaya, haddaad iga qarisid, akhbartuka, waan ku warramay. Haddaad i qarinayso oodan sheegaynin waxaan dantaan u imid, waan kuu sheegay. Qaala wuxuu: fa innii anigu afcalu, waan samayn, kuma sheegahayo. Qaala wuxuu qultu lahu, waxaan ku idhi: balaqanaa, waxaana soo gaadhay, annahu qad kharaja, inuu ka soo baxay, haahuna, halkan, rajulun, nin, yazcumu, sheeganaya, annahu nabiyun, inuu nebi yahay. Meesha waxaa ka soo baxay nin inuu nebi yahay sheeganaya. Fa arsaltu akhii, walaalkay baan soo diray, liyukalima, inuu la hadlo. Farajaca, waa soo noqday, walam yashfinii, ima uusan deeqin, min alkhabari, warkii imuna shaafiino, igamuna caafiino, marka igama kaafiin. Fa aradtu, waxaan doonay, an alqaahu, inaan ninkaa nabiga aan la kulmo. Faqaala wuxuu yidhi: amaa hooyay, innaka adu qad rushidta, waa lagu hanuuniyey, waa lagu hanuuniyey, waddadii nabiga aad ku heli lahaydba yaa Ilahay ku waafajiyey wey. Qad rushidta, waa lagu hanuuniyey. Haadaa kani, meeshaan u jeedo wey, wajhii, wejigayga, yani meesha, yani jihatii buu ka wadaa, jihadayda, ilayhi, isagaan u socda weeyaan, ee fatabcinii, soo rac. Jihada wejigan hadda aan u socdoba isagaan u socdaa. Udkhul, gal, xaytu adkhulu, meeshaan gala gal. Fa innii anugu in ra'aytu, haddaan arko, axadan, axad, akhaafu calayka, aan kaaga dacwadu weli waa la qarinaya, waa waktigii maar dacwa siriya ay socotay wey. In ra'aytu, haddaan arko, axadan, axad, akhaafu calayka, aan kaaga baqayo, waa yahay. Faqumtu, waan istaagahayaa, ila alxaa'idi, maaragtay derbigaan isku saa isu taagayo, kaanii, waaba anigoo, uslixu, maaragtay hagaajinaya, nacli, kabtayda, wamdi adugu, wamdi, soco, anta adugu. Haddii aan ruuxan kaaga baqo aan arko, derbigaan isku tiirinoo wax kabta hagaajisa maan iska dhigiye. Marka inay waktigii dacwa siriya ay tahay waa laga yaabaa, waana suurtagal in siirada lagu laabto weeyaane. Maarata maxay ahayd inay waktigii ay ishtadat alcadaawatu calaa rasuuli llahi sal cala almu'miniin, oo nimanka dhibka faraha badan ay u geysteen ee xaaladdu adkayd inay tahayna waa midkoodun. Haddaan marka meesha aan istaago, kabta wax hagaajisa maan iska dhigi oo kabtiisa ku mashquulsane, aduu iska socay, dhaaf, wax isla socdayana. Ila Cali waa la yaqaanaa inuu Abi Taalib yahay la yaqaanaa, waxaa la yaqaanaa oo kale inuu islaamo muslim yahayna waa garanaya. Marka ninkan hadduu ninkan qariibka ah, kuwan reer Quraysheed haba la dhibee, laakiin waa niman Quraysh ka dhashay. Laakiin nin ka yimid maarata maxay meel kale ka yimid oo waddanka ku cusub, dhagaha lagu dhufan, way soo socotaay. Famadaa calaya, waa socday, famadaa calaya, waa igu socday, macnaha waa ii hor socday wey. Wamadaytu macana, waan socday, xataa dakhala, ilaa u galay, oo wadakhaltu, anna aan galay, macahu, maciis, cala nabiyi, nabiga aan u galay, sal alla alay wasalam. Faqultu, waxaan lahu, isaga oo nabiga waxaan ku idhi, faqultu, waxaan lahu, ay linabiy, waxaan ku idhi: acrid, bandhig, calaya, korkayga, alislaam, islaamka ii bandhig, yani islaamka ii sheeg wey, islaamka ii sheeg, ii bandhig. Waayahay. Facaradahu, waa u bandhigay islaamka, wuu u sheegay. Faaslamtu, waan islaamay, makaani, halkayga baan ku islaamay, laba soo dhaafine, horay baan ka islaam. Kolka hore qalbigiisu maarata wanaagga la socday. Faqaala lii, wuxuu yidhi: yaa Abaadari, Abaadariyow, uktum, qari, Hada alamra, amarka, warjic u noqo, ilaa belediga, beledkaaga u noqo. Weli dacwadu ma daahirin, awood ma yeelanin. Marka waa in weli waktigii maarata waxaad ka garanaysa hadalkan in waktigii hore ee dacwo siriya ay tahay inay maarata lagu jiro. Fa idaa balagaka, hadduu kusoo gaadho, duhuurunaa, inaanu awood yeelanay. Duhuurku waa soo muuqasho, macnaha inaanu soo baxnay oo dad awood yeelato oon guulaysanay. Duhuurkan guulaysi wey, inaanu guulaysanay hadduu kusoo gaadho, faqbil, markaa maarata soo qaabilo noo imow. Faaqbil, soo qaabilo noo imow. Faqultu waxaani: waladii ilahay baan ku dhaartay, bacahaka bilxaq, ilaahay xaq kugu soo saaray, la asrukhanna, waan dhawaaqi, biha ay bilkelimati, kelmadda islaamku, laa ilaaha ila Allah, ayaan ku dhawaaqi, bayna adhurim, dhexdooda, intaan isdhex taagan reer Quraysh ayaan kelmadda ku dhawaaqi. Fajaa'a, waa yimidoo, ila masjid, masaajidka, wa Qurayshun, Qurayshna, fiihi, masaajidka iman jirtay oo iska dhex fadhiisan jireenoo meelahaasay dadka maarata ka fiirfiirin jireenoo saldhig buu ahaa. Faqaala wuxuu: yaa macshara Quraysh, reer Quraysho. Macsharku dadka soo kulmaa macshar la yidhaha. Quraysh kulankeedii waa yidhi waa reer ama, laakiin sida ugu haba waa reer Quraysheedow adoo yidhi wey. Yaa macshara Quraysheedow, ini anigu ashhadu, waxaan qiri, an laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda bixaqin, ilaa xaq lagu caabudanayo ila Allah, ilahi keliya mooyaan. Wa ashhadu, waxaan qiri, anna Muxamadan, Nabi Maxamed, Cabdu, addoonkiisa inuu yahay, wa rasuulu, rasuulkuu soo diray uu yahay. Faqaaluu, waxay yidhi: war quumuu, war istaaga, ilaa hada saabi, ninkan isu taaga, ninkan isu taaga oo macnaha garaaca wey. Isu taaga on maaha kaliya istaaga oo garaaca wey ninkan maarata maxay hala darbiyo wey. Waayahay. Faqaamuu, way istaageenoo, faduribtu, waa lay garaacay, liamuuta, inaan dhinto, yacni kaanii amuutu, macna si dhimasho ahaana. Waxa weeye liamuuta waxuu ka wadaa yacni wax uun dhimasho i gaadhsiin baa lay garaacay wey. Heel uun garaacitaan dhimasho keenaysa yaa lay garaacay wey. Ayib. Faadrakanii, waxaa soo haleelay, Alcabaas, Cabaas ibn Cabdulmad ay soo haleelay, soo gaadhay. Faakaba calaya, waa igu duldhacay. Kabaab saa loogu duldhacay wey. Uma aqbala calayhim, iyagu intuu saa ushii waa ku dhacay, si nabaradii waa ku dhacaye, isna dhulku yaallaaye, dushii buu maarata kas ka fuulay. Marka Cabaas la arkay waa la joojiyey. Cabaas weli muslim maaha waaya. Uma aqbala calayhim, iyagu ku jeedsaday. Faqaala wuxuu: weylakum, hoogiina, taqtuluuna, ma dilaysaan, rajulan oo min Khifaara? Waa la isgaranayaa ninku meeshu ka yimid iyo war ma nin reer Khifaaraho maarata maxay ahayday yaa dilaysaan? Wamatjarukum, meeshaad ka tijaaraysataan, wamamarukum, meeshaad martaan, calaa Khifaarin uu yahay. Waddada aad martaanba iyo dhulka aad tijaaradiinu marto, ilaa Shaam bay ka soo tijaaraysaan nimankana, xeebtan meelahan sida markaa qiyaaso meelahan Yumbuc iyo maarata maxay ahayday meelahaas ayay degaan dhulkaas. Dhulkaana waa dhulkay maraya, xeebta agteeda ay marayeen. Hadda markay sii socdaan, markay soo iyaga soo dhex mara reer Bani Khifaar bala soo mara, yaa maarata maxay waxaynaya. Wamamarukum calaa Khifaar uu yahay. Fa aqlaw canii, way iga joogsadeen, way iga fuqeen. Aqlacu, way iga fuqeen, canii, aniga iga fuqeenoo way daayeen. Falamaa asbaxtu, markaan waa bariistay, alqada, berri maarata maxay ahayde, yani berri oo kaleeto, berri aroortii, yani hadaata weeyaan, aroortii markaan waa bariistay, rajactu, waan soo noqo. Faqultu, waxaan mithla maa qultu bilamsi, shalay oo kale waxaan idhi ayaan idhi. Markaan waagii waa bariistayna yaan haddana maarata waxaan idhi buu yidhi, sidii oo kaleetaan idhi hadalkii laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaha, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, mithla maa qultu bilams. Faqaaluu, waxay dhi: quumuu, war isu taagay, ilaa hada saabi, war ninkan leexday, macnaha diintii aabbayaashan buu ka leexday wey. Saabi bay dhihi jireen. Fa sunica, waa laygu sabiye aniga, mithla maa sunica bilams, shalay wixii laygu sameeyo kale, sidii la ii diloo kaleeto yaa la ii dilay. Faadrakanii Cabaas, Cabaas baa soo haleelay. Faakaba calaya, sidoo kale igu dul dhacay. Wa qaala, wuxuu yidhi, mithla maqaalati bilamsi, shalay wixii yidhi kaleeto ayuu yidhi. Waryaaba ninka soo reer Khifaar maaha? War waddadaad maraysaan soo nimankii joogay maaha? Warxay qaala fakaana wuxuu haadaa kaasi awalu islaami Abi Darin radi Allahu canhu, Abi Darri islaamnimadkiisa soo islaamay markii ugu horreeyey uu ku soo islaamay saasay ahayd. Islaamku intii hore o dhan wuxuu ka ekaa nin nin un mooyaane, wuxuu ka ekaa maarata reer Quraysh. Quraysh baa xoogaa ka islaamahayay. Taasaa muddo socotay. Abudari Khifaari iyo maxay ahayday ninkii loo Caamir Mudufayl iyo nin nin baa soo islaamay. Markii dambena nimankii ka yimid Yathrib ee Madiine ka yimid ee ansaarta ahaa yaa xoogaa qayb qayb soo islaamay.
Ilaa markii maarata sanadkii xajka ugu horreeyay xaj ay yimaadeenoo baycatu maarata maxay ahayday baycatu alcaqabati aluula ay dhacdo, uma baycatu alcaqaba athaaniya oo dad fara badan ay soo islaameen, uma markii dambana baycatu alcaqaba athaaniya yaaba waxay ahaydba heshiiskuba wuxuu ahaa inuu hijroodaba. وعنه رضي الله عنه ابن عباس وين قال وحي لما نزل markay soo degtay وأنذر عشيرتك الأقربين، عشيرتك الأقربين aayadaas, وأنذر u dig عشيرتك qaraabadaada الأقربين ee sii dhow, qaraabadaada dhow u deg baa u dig baa layidhi, ha u dig ayaa layidhi. Jacala nabiyu nabigu wuxuu sal sl yadcuuhum inuu u yeedhayo qabaa'ila qabaa'ila qabiilooyin qabiilooyin ugu yeedhayo. Fa yunaadi wuu u yeedhaya yaa bani fahri fiir buu leeyahay, yaa bani cadiy bibuduuni Quraysh buu ugu sheegaya. Kolka hore wuxuu yaa bani fiir waa Quraysh oo dhan, ilaan fiir waxaa la odhan jiray Quraysh baa maarata ruuxa ninka Quraysh la yidhaahdo waa fiirigaa wey, fiirigaa yaa Quraysh lagu magacaabaa. Way jiraan aaraa kale, laakiin kana loo badan yahay inuu maarata maxay ahayday. Kadibna yaa bani cadiy waa qabiil ka mida, yaa bani Kacb ibnu Lu'ay ibnu Qaalib ibnu Fiir maarata yaa ugu yeedho, yaa bani maarata maxay ahayd bani Kilaab, yaa bani Qusay, yaa bani Cabdimanaaf, yaa bani Haashim, yaa maarata maxay ahayd bani Cabdulmudalib, ilaa markii dambe uu yidhaahdo rasuulku sal ly slam wa camatu rasuulillaahi oo Safiya uu yeedho, gabadhiisa uu la hadlo, kulli saas u wada geeyey wey. Can Caaishata radi allahu canha ma intasara ila aabaa'i fi lislaam waljaahiliyati wuu ka wadaayo waa maarata macnaha fiirkaasaa loo nasab sheeganayaa un weeyaan. Maarata nasabka in la sheegto waxba kuma jiro, ree hebel baanahay wax dhiba ku jira ma jiro. Baabu man axaba allaa yusaba nasabuhu, ninkii jeclaada inaan nasabkiisa la caayin. Can Caaishata radi allahu canha ana qaalad waxay tidhi istaadana Xasaan, Xasaan wuu idan dalbay annabiya sal nabiga fii hijaa'i lmushrikiina, mushrikiinta caydoodu ka idan dalbay. Qaala wuxuu yidhi rasuulku sal slam kayfa nasabii, nasabkayga sid ka yeeli. Hadda wixii haddii la Cabdulmudalib la caayo nabiga wuu soo gelayaa, haddii la caayo maarata maxay Haashim nabigu waa soo gelayaa, Qusay haddii la caayo waa soo gelayaa, Kilaab waa soo gelayaa, wahaakada, seed nasabkayga yeeli. Faqaala Xasan wuxuu yidhi la asulannaka, waan kaa siibi, minhum iyaga waan kaa siibi buuri, kamaa tusallu shacratu min alcajiini, kamaa tusallu sida looga siibo ashacratu tinkii min alcajiini cajiinka looga siibo. Cajiin hadduu ku jiro maarata tin ay ku jirto soo intisaal loo qad liq lagama siiyo, saasoo kale aan kaaga siibi adiga saas adigoo nabad gashan yaan bannaan ku dhigay, iyagana waan caayi weeyaan. Gabayuu tiriyey maarata Xasan, laakiin gabayga maarata maxay ahayday waxaan umalay ku bilaabanaya haddaan khaldanayn, cadimnaa khaylana in lam tarawha tuthiiru naqca mawciduhaa kadaa'un, beydkaasaa ku jiray haduuna ku bilaabanaynin. Beydkaas nabigana waa ku ammaanhaya, Ansaar waa ku ammaanhaya, muhaajiriinta waa ku ammaanhaya, Qurayshna waa ku caayay. Bal wuxuu caayahayaa nabigeeni adeerkii oo la odhan jiray Abu Sufyaan, Abu Sufyaan ibn Alxaarith ibn Cabdilmudalib wey. Wuxuu soo islaamay sanadkii sideedaad buu soo islaamay. Marka nin nabiga caayi jiray buu ahaa, sida Abulahab u dhibadnaa, laakiin kan wuu soo islaamay, alxamdulilah wuu soo islaamay. Oo waliba maalinkii ghaswat Xunayn baqasha nabiga sal slam gacanta iyo afka sanka hayay oo halka garwadaanka ahaa. Marka waxaa beyd baa ka mid ahaa, waan hilmaansanahay qasiidade, fa inaka mujawafun nakhbun hawaaun, yani wax maran baa tahay weyaan, nin maran ayaa tahay, nin maran ayaa tahay buu leeyahay. Hajawta Muxamadan faajabtu canhu cinda Allahi fi daka aljazaau atahjuuhu walasta lahu bikuf fakhayrukumaa fasharukumaa likhayrikumaa fidaau, saasoo kale abyaad maraysay. Marka si tartiiba Abu Xaaris wuxuu wax ka sheegay Abu Sufyaan oo nabiga soo caayahayey, laakiin Abu Sufyaan aabihii oo Xaaris bin Cabdilmudalib muna taaban, walaa Cabdilmudalib ma taaban. Abu maarata maxay ahayday Xasaanna nin wuxuu ahaa Walow lagu yartuumo oo qisadiibuu ka qayb galay ifkigii, yuu isagu ma abuurine, dadkii tarwiijiyey Caaisha yuu ka mid ahaa. Laakiin rasuulka ayaa yidhi sal ly salam, u hojihan buu yidhi, cay nimanka reer Qurayshada, wa Jibriilu macaka ama ruuxu lquduusi macaka, Jibriil baa kula jire, cay buu yidhi. Marka nin Xasaan wuxuu ahaa nin shaacir ahoo aad faxal xagga shicirka u Abu ahaa, cajiiba buu ahaa. Ayib, marka wakaa saasaan kaaga siibi buu. Ninku waxaa la rabaa ninka shaacirka ihi sideedaba inuu yaqaano gabayaagu meeluu ka gabiyo, inuu yaqaano meeluu ku faani iyo meeluu ku waxayn iyo si dadka u kala miiri inuu yaqaano. Qabiil baad caayaysaa, qabiilka ma caayayside, qolyaha aad u dan leedahay ayaad maarata tartiib yaad oola bixi, ama ninkaad u dan leedahay aad la baxaysaa, aabbihii iyo isagoo aadan waxba ka sheegin. Ninka marka shaacirka ahe weyn baa yaqaana, yaa hawshaa yaqaana. Dad waxaad arki, nin baa waxaa arki wuxuu ku faani Soomaalida, waxaan lagu faani dad masaakiina inuu laayay buu ku faanaya, dad masaakiina ama ciidan yar baad ahaydeen oo saan ahaydeen oo kaleeto u yahay. Markii maarata ninku uu faanayo waa inuu dagaal lagu faanayo, waa inuu ciidan sidii maarata maxay ahayd ninkii la oran jiray Mutanabi oo kaleeto. Ya markii dagaal waxaa dhacay la oran jiray muxuu baalkii waktigii nin Sayfudawla Xamdaani la oran jiray iyo gaalada isdagaashay. Marka gaaladii baa la jebiyey. Marka waxayna marka inta uunan gaarin buu wuxuu ka hadlahayaa ciidanka la jebiyey intay la eg yihiin ciidanka. Markaas wuxuu leeyahay khamiisum bisharqi alardi walgarbi zaxfu buu leeyahay, ciidan bari iyo galbeed ishaya socodkiisa ay u socdaan daad oo kale, bari iyo galbeed ba ishayaan. Khamiisun bisharqi alardi walgarbi zaxfuhu wa fii uduni ljawzaa'i minhu zamaazimuhu. Xidigta Jawza la yidhaahdo ayaa hugunka ka baxaya laga maqlayaa buu kuleeyahay. Hugunka ciidanku intuu leeyahay, ila ciidanku markuu badan yahay hugunkiisa markuu sheegay hugun baa ka bixi moogta. Marka ninku inuu saas oo kaleeto, nin Soomaaliya oo isana qolo kusoo duushay ka hadlaya wuxuu leeyahay col malyuuna maahiira kacay, col malyuuna maahiira kacay, madaxyo foos gaadhay buu leeyahay. Yani waa ciidan fara badan. Marka waa inuu ninku saas oo kaleeto u yaqaano gabayga, waa loo baahan yahay. Ayib. Baabu maa jaa fi asmaa'i rasuulillahi sal rasuulka magacyadiisa wuxuu ku yimid. Can Jubayr bni Mudcimin radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sal rasuulku wuxuu leeyahay khamsatu asmaa, shan magac baan leeyahay. Shantani ma khaas baa mise magacyadu sidanay ku kooban yihiin? Waa mas'alo taxqiiq u baahan, laakiin hadda xadiidka sidana ku soo aroortay. Laakiin intan kuma koobaysee si khaasa un bay noqonaysaa bay leeyihin qolyaha qaarkood. Ibnu Carabi uu shaarixin ka soo rarayaa. Ibnulcarabi ninka la yidhaahdo waa nin caalim oo maaliki ahaayo dhulkaas Andalus ku noolaan jiray taqriiban qarnigii lixaad iyo shanaad iyo meelahaas. Ibn Xasmi iyo isku wakti ahayn taqriiban. Marka wuxuu leeyahay kitaab uu ku sharxayo sharxu Imaam Maalik, shuruux buu ku leeyahay Muwata Imaam Maalik, tafsiir aayaat alxikaamna waa leeyahay. Wuxuu leeyahay maarad maxay ahayd kitaab la yidhaahdo isagana Cariidat Laxwadi fi sharxi Tirmidi uu ku sharxayo. Waa nin caalim uu ahaa maaliki. Dayib, qaala qaala rasuulu llahi sal sl. Marka ninkaas wuxuu leeyahay hadalkan ka soo raray lahu alfu ismin buuri, 1000 magac ayuu leeyahay buuri. Kunkaaga maxaa hade waa inuu meeshu ka keena sheego. 1000 magac buu leeyahay iskama soconayso. Waa inaad masdar u yeeshid, ilaa magacyada rasuulka isagun baa laga ogaan karaa. Can Jubayr ibni Mudcimin radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal slam liya khamsatu asmaa, shan magac baan leeyahay. Ana Muxamedun baan ahay, wa ana Axmed baan leeyahay, wa ana almaaxi kii tiraya baan ahay. Wuu inoo sii fasiray alladii kaasoo yamxu llaahu ilaahay uu ku tiro bi aniga. Ya waxay u wareegtay yani kolka hore waxaan soo haynay kalaam ghaa'iba, markaas haddana wuxuu u wareegay waa usluub min asaaliib carab, wuxuu u wareegay mutakalim. Yamxu llaahu ilaah wuu tiraa bi aniga bisababi uu ku tiraya alkufr gaalnimada, gaalnimada ay ku tirahaya. Wa ana alxaashiru ka wax loo soo xashriyaan ama xashriya, xaashir waa kii xashrinaya, alladii kaasoo yuxsharu naasu dadka loo soo xashrinaya calaa qadamaya labadeed maarata calaa qadami lugahayga ama gumadahayga lagu soo xashrinaya. Wa ana alcaaqibu baan ahay Kii u dambeeyey wey, yani laa nabiya bacdahu, nabi ka dambeeye uusan jirin weeyaan. Muxamed waxa weeye kii la mahadiyey weeye, kii la mahadiyey ee aadka loo mahadiyey wey. Axmed isna waxa weeye ka aadka maarata maxay u ammaan badan, Ilaahay ammaana weeyaan, kuwa Ilaahay aad u ammaana ee Ilaahay mahadiya. Maaxi iyo maarata kii lagu tareeyey weye, isaguna xaashirna kaa lagu soo xashir, caaqibna kii ugu dambeeyey weeye. Asmaada rasuulka sala Allahu alay slam bay ka mid tahay wey. Way soo aroortay baa xadiis baa soo arooray buu sheegahayaanoo walmuqafaa baan ahay buu leeyahay, wa nabiyu raxma. Marka hadday aadilo kale soo aroortay, intan kuma ekaanaysa magacyadiisu, wixii soo arooroo dhan ee taabit ah waa sax wey. Intana inay maarata xataa asmaa ullahi alxusna, ina lilaahi 99 isman oo kama qaal alayhi salaatu wasalaam, hadal macnihiisu yahay rasuulku yidhi, wuxuu leeyahay Ilaahay leeyahay 99 sagaal magac. Ma intaasay ku eg tahay? Culimada qaar kuma eka bay leeyihiin, adilana way soo deliishay. Qolina waxay leeyihiin maya, 99-kaa ismun bay ku eg tahay bay leeyihiin. Waa khilaaf iska jira. Ayib. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu annahu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala Allah alay, rasuulku wuxuu yidhi: alaa tacjabuuna, maad la yaabtaan, kayfa sidii yasrif Allahu Ilaahay ugu leexiyey cani aniga iga leexiyey shatma Qurayshin, Quraysh caydeeda suu Ilaahay iga leexiyey, wa lacnahum iyo lacnadooda iyo habaarkooda. Lacnadu waa habaar af Soomaali, maarata maxay lacnadooda iyo habaarkooda sidii Ilaahay iga leexiyey maydaan la tacajubaynin? Yashtumuuna waxay caayayaan mudamaman bay caayayaan, mudamam mid la yidhahdo, mudamam ay ladii duma kii la caayay wey. Wayalcanuuna waxay lacnadayaan mudamam bay caayahayaan. Wa ana Muxamedun, an Muxamed baanahay. Islaantii maarata maxay Abulahab baa dhihi jirtaa la yidhi mudamaman mudamaman qalaynaa wa diinuhu abaynaa wa amruhu casaynaa, saasay dhihi jirtaa la yidhi. Marka mudamam kii la caaye weeye, magaca nabiga mudamam lama yidhahdaba. Marka Ilahi waa iga leexiyo, mudamam bay caayahayaan, aniguna Maxamed baan ahay, Ilahay baa iga leexiye wey. Ilaa haddii magacaadan adigu aadan magacaad isu aqoonin, intay maarata dhahaan ninkaas magac la sheega da magacaa la caayo, dee waxba kaama khoseeyaba ninkaas magacaa kala la caaya, adiga in adigu isdhibtidba maahaba. Baabu khaatimi nabiyiina, ambiyada kii lagu khatimay, khatm kii maarata maxay ugu dambeeyey wey. Can Jaabir bni Cabdillahi radi Allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sal alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: mathalii aniga tusaalahay oo mathalu lambiyaa, ambiyada tusaalahoodu sida aan isku nahay, ka rajulin nin weeyaan banaa dhibay baan nahay, nin banaa dhisay daaran daar dhisay, faakmalaha waa dhammaystiray, waxsanaha waa qurxiyey, ilaa mawdica labinatin, meel hal bulukeeti meel qaada mooyaan, inta kaloo dhan waa dhammaystiran yahay, hal bulukeeti baa ka dhiman guriga, hal bulukeeti meeluu galo. Labinadu waa bulukeetigaas ama jaajuur midaa tiraadba, hal jaajuur ama hal bulukeeti ama hal labina meelay gasho ayaa ka dhiman. Fajacala naasu dadku waxay guda galeen yadkhuluuna ay soo galahayaan, waa mithaalku ina siya rasuulku, wayatacajabuuna ay la yaabahayaan quruxdeeda iyo wanaageeda, wayaquuluuna waxay odhanayaan lowlaa mawdicu labina, meesha halkan jaajuur ama halkan maarata maxay ahayday bulukeeti uu geli lahaa, haddayna meeshan haddii la awdi lahaa, haddayna meesha jiri lahayn, ya yacni daarta ugu qurux badan bay noqon lahayd, laakiin waxaa yar ceebaynaya halkan labinaa ka maqan, intan umaa la dhammaystiraa leeyahay. Wa fii riwaayati can Abi Hurayrata ziyaada ku sugnayd ilaa mawdica labinatin, meel maarata halkaa bulukeed oo galay oo min zaawiyatin oo dhinaca zaawiya waxaa la yihahdaa maarata dhinacan wuu noqdaa zaawiyadu, beytu zawaaya buu leeyahay, dhinaca iyo dhinacaas ayuu leeyahay, zaawiya zawaaya buu leeyahay. Wa qaala wuxuu leeyahay xagal af Soomaaliga zaawiyada inta badan markii hadda la joogo handasada la joogo, geometriga la joogo, Soomaalidu xagal bay dhihi jireen, xagal ayay dhihi jireen, Carabtuna zaawiya dhahaan. Wa qaala fii aakhiriha wuxuu yidhi: fa ana anigu labinata allabinatu, fa ana allabinatu, anigu waxaan ahay labinadii baan ahay, halkii jaajuur ee ka dhinnaa ayaan ahay. Waana khaatimu lambiyaai, ambiyada kii khatimahaye baan ahay. Khaatam hadduu idinku horo kii lagu khatimay, khaatim kii khatimahaye, kii lagu khatimay baan ahay, ee khatimahaye dhammaystirahayey. Marka mawdicii ilaan ambiyadu rusushu diimaha ayay soo dacway soo wadeen, tawxiidkay soo wadeen.
Ilaa Nuux baa laga soo bilay, Aadam iska da, isagu bilow bu ahaa. Nuux yaa maarata maxay dacwo soo waday, Huud baa ku xigay, maarata maxay Saalix baa ku xigay, wahaakada. Ambiyada nabi nabi buu u soo dhiibahayey, ka dambeeyey, intay kala dambeeyey Allahu aclam, inagu ma garan karno inta laynoo sheegay oo. Laakiin rusul aan laynoo sheegin baa Ilaahay sheegay yaa jirta. Wa rusulan qad qasasnaahum calayka wa rusulan lam naqsusum calayk, rusul aanu kuu sheegnay iyo kuwa aanaan kuu sheegin baa jirta. Marka rususha ay soo dhiibaysay dacwaday soo wadeen, dacwada dhamaystirkeedii Nabi Maxamed sal ly slam ayaa lagu dhamaystiray. Ayib, baabu wafaati nabiyi sal lla ly slam, nabiga geeridiisii ayuu baabaystay. Can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sal rsulku wuxuu yidhi, cafwan, can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sal l slam tuufiya, waa la oofsaday, wahuwa ibnu 63, isagoo 63 jiraa la oofsaday. 63 ayuu jiray. Qolyaha yidhi waa 65 iyo maarata waxbay qolya sheegaan, aduu 63-kaasaa loo badan yahay sida saxda, waana hadalka Caaisha wey. Can Isaa ibni Yaziidin radi allahu canhu qaal wa huwa ibnu 94. Saa ibnu Yaziid baa wuxuu yidhi isagoo 94 jir ah, Saa'ib baa 94 jir ah, jaldan oo xoog badan, waa 94 wuu jiraa, wuuna xoog badan yahay. Dee ruux maradu 70 gaadho, inta uu 60 ka gaadhi waa horta waa iska waxaysay uu fiican yahay. 70 mar hadduu gaadhona bas caddu tanaasuli, tanaasulkuu soo bilaabanaya, waqti horu soo bilaabanaya, laakiin maalinkuu 70 gaadho caddu tanaasuli, ruux ruux Ilaahay u nimceeye mooyaane, caddu tanaasuli deg degaa maarata hoobad buu gelaya, hoobad shullux uu durba yidhaahdo ayuu gelahaya. Ila ilmuhu kolka hore korhaya tartiib tartiib u koraa, markuu 15 gaadho khalaas, ninkii waxaa arkay durba xoogeystay, 15 iyo 16 jir xoog durba sii korhaya arkaysa, siduu maarata horey ahaa ma arkaysa. Isagoo markaa saas 94 jir oo xoog badan, qad calimtu waan ogaaday, isagaa inoo sheekeen, qad calimtu waan ogaaday maa mutictu bi, wixii laygu raaxeeyey, samcii ama aqalkayga, wa basarii dhagahayga laygu raaxeeyey ayaan ogahay. Can Isaa ibni Yaziid radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi wahuwa isagoo ibnu 94, 94 jira, jaldan oo xoog badan, qad calimtu waan ogaaday maa sabab mutictu bihi la igu raaxeeyey, samcii maqalkayga wa basari la igu raaxeeyey oon aan weli aan xoog u leeyahay. Cafwan, qad calimtu waan ogaaday buuri, yacni maa mutictu la iguma raaxaynin bihi, waxa la iguma raaxaynin samcii wa basari la iguma maada naafiye ka dhig, la iguma raaxaynin ilaa biducaa'i rasuulillahi sal slam, rasuulka Ilaahay ducadu ii duceeyaa la igu raaciyey. Wadaalika taasna sababtuna waxa weeyaan anna khaalatii habaryartay, magaceeda lama sheegin baa layidhi, dahabad bii way ii kaxaysay, ilayhi rasuulka xaggiisa ii kaxaysay, dahabad way ila tagtay bii aniga, ilayhi ilaa rasuuli bay ila tagtay oo rasuulka igay kaxaysay xaggiisa. Faqaalat lahu waxay ku tidhi rasuulka lahu eli rasuulka sal slam, yaa rasuul rasuulka ilaahayow, ina ibna ukhtii walaashay wiilkeedu shaakin wuu xanuunsan yahay, walaalkay wiilkeedu wuu xanuunsan yahay, fadcu llaha allah lahu, Ilaahay u bari. Qaala wuxuu fadacaa lii, rasuulku waa ii duceeyey. Ducadaa rasuulka ayaa mutictu bisamci wa basari, samcigayga basarkayga saasaa la igu raaxeeyey iyo awooddan aragtaan waa ducadii rasuulka buri sal slam. Ayib, baabu sifati nabiyi sal sl, nabiga sifadiis buu galay, sifaadkii rasuulka sal slam uu lahaa inuu ka sheegayo. Wax yar baan kaga darayna. Can Cuqba ibn Alxaaris radi allahu canhu, waa Qurayshi weeye, qaala wuxuu sallaa Abu Bakrin radi allahu canhu, Abubakar baa wuxuu tukaday alcasr, casarkuu tukaday, uma kharaja waa soo baxay, yamshi isagoo socda. Maalin intuu casarkii tukaday dadku tukinaya, waa waqtigii khilaafadii Abubakar, tuu dadkii tukiyey soo baxay. Fa ra'aa wuxuu arkay Alxasana, Xasan ibnu Cali, yalcabu isagoo ciyaara maca alsibyaani, caruurta la ciyaarhaya. Markaa Xasan wuxuu jiraa taqriiban hadduu sanadkii taqriiban sanadkii saddexaad hadduu dhashay, sanadkii saddexaad ee maarata maxay hadduu dhashay, waxaa laga yaabaa markaas maarata maxay ahayd inuu jiro 7 sano iyo 8 sano iyo meelaha jir wey. Faxamalahu waa qaaday calaa caatiqihi, halkaas buu ku qaaday qoorta ama tunka ayuu saartay. Wa qaala wuxuu yidhi biabi biabi biabi, oo aabbahay lagu furay, aabbahay lagu furay, midna lib celiye, saasaa anii qoran. Hal mar baa kan qoray, kan lagu soo celiyey.
Adu dhimale waa un aabbahay lagu furay, macnaha isaga aabbahay ha lagu furto weeye, waa dabeecay Carabtu taqaano weeye, ruuxa ay maaragtay nafta u hurayaan wey. Shabiihun binabiyi sal sl, nabigu u egyahay Xasan, Xasan nabigu u egyahay. Laa shabiihun bicaliyin, Cali uma eka buuri. Nabigu u egay sal sl Xasane, Cali uma eka. Wa Caliyun, Calina yadxaku, wuu qoslahayo. Cali ma inkirine, wuu maaragtay qoslahayaa, qoslahaya. Can Abi Juxayfata radi Allahu canhu qaala wuxuu ra'aytu nabiya sala Allah alay slam, nabigaan arkay, wa kaana wuxuu Alxasan ibnu Cali yushbihu Xasan, wuu ekaa baa lu yidhi, Xasan wuu ekaa. Faqiila waxaa lahu isaga waxaa lagu dhihi maxay ahayd saxaabiga maa lagu Abi Juxayfa ayaa lagu sifhu lana, noo sifee nabiga, nooga sifadiisa noo sheeg. Qaala wuxuu faqaala wuxuu kaana abyada, nin cad buu ahaa buu yidhi, qad shamida, oo xoogaa ceraystay, shamdigu waa cerays, waa ceraystay. Wa amara lana, wuxuu noo arkay, noo amray annabiyu sal slam bi 13 qaluusan, 13 neef oo geela ayuu noo amray buu yidhi. 13 neef, 13 halaad ayuu noo amray buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi faqubida nabiyu sal sl, nabiga waa la qibdooday oo waa dhintay oo waa la oofsaday qabla an naqbidahaa, intii aanan la wareegin geelina loo amray, annagoon la wareegin baa maarata maxay ahay yuu dhintay rasuulku sal slam. Marka Abubakar bay u tageenoo Abubakar baa siiyey, oo Abubakar baa ilan wuxuu yidhi ninkii maarata rasuulka sal ly slam ku lahaa dayn ama cida maarata yabo, yani wax loo ballanqaad wey, ninkuu rasuulku wax u ballanqaaday hanoo yimaada buu yidhi. Marka nin walba wixii loo ballanqaaday uu sheegtay wuu siinaya Abubakar radia Allahu canhu. Marka hadda waxaa weeye macalisha inuu nin cad ahaa rasuulka sal ly slam, isla markaana way noo iman doontaa isagoo cadiinkiisu noocu ahaana way soo socotaaye, xoogaa cirana uu ciraystay. Ciradan intay ahayd waaba laynoo sheegi doonaa, ciro yar bay ahayd. Can Cabdillaahi ibni Busri saaxibi nabiy sal nabiga saaxiibkiisa radi Allahu canhu, qiila lahu, waxaa loo yidhi ara'ayta nabiya sal ly salam, bal ka waran nabiga sal slam, kaana shaykhan miyuu ahaa rasuulka, bal ka waranoo ma nin duqu ahaa, yani nin ciroobay? Qaala wuxuu kaana fii hadda sheekhnimadu duqnimo oo dhaca maaha, yani xoogaa ciraystay baa laga wadaa. Qaala wuxuu yidhi kaana fii canfaqatihi, fuuddhuugtiisa waxaa ahaaday shacaraatun biid baa ahaaday, timo cad buu ahaa. Fuuddhuug, fuuddhuug timaha meeshaa ka baxa fuuddhuug la yidhaha. Maaqan Soomaalida waxay taqaanaa kolle, anigu maarata culimadan halkan baan kaga soo bartay, maarata maxay ahayday meelahan ka imidna saasaa laga oran jiray, fuuddhuug baa la yidhaha. Timahaas meeshaa ku yaalla ayaa ku yaallay. Marka adigu waan arki doonaaye, meeshaasna timahaas tima maarata caddaaday baa ku yaallay sida muuqata. Meelahan dhafoorka, labada dhafoorna tima cad baa kaga yaalla, laakiin inta badan timaha markii laisu wada geeyeen geligoodaba 20 20 20 xabo ciraa ayuu lahaa baa leeyahay rasuulka sa markuu dhimanayay. Can Anas bni Malik radi Allahu canhu qaal kaana rasuulu llahi sal rasuulkii wuxuu ahaa rabcata min alqowm, meel dhexaad buu ahaa, nin dheer oo aad u dheerna ma ahayn oo dheerarkiisu maarata maxay ahayday cirka galay, nin gaabanna ma ahayn. Laysa bidawiil, isagaa inoo sifisan, rabcadii buu inoo fasiraya. Rabcata meel dhexaad waa min alqowmi, qoomka ragga meel dhexaadka. Laysa bidawiili, mid aad u dheer ma ahayn, walaa bilqasiiri, mid gaabanna ma ahayn. Laakiin waxay leeyihiin oo riwaayadka qaarkood ay sheegaysaa sida Dalaa'il Albayhaqi ku sugan bay leeyihiin, wa huwa ila duuli aqrab, xagga dheerarka, laakiin dheerar buu xigay baa laleeyahay, dheerar buu xigay salawaatu rabbi. Azhar allowni, midab ubax, ubaxeed buu lahaa. Azhar waxaa la yihahdaa ubaxa maaragtay nooca guduudan ee guduud keliya maahe uu yar galo maaragtay maxay caddaan yar galo, noocaasaa le wuuna guduudan yahay maaragtay cadiinna waa ku yar jiraa. Marka guduud iyo xumro iyo cadiin la iscabsiiyey weeyaan. Azhar baa la azhar allown, midabkaa zuhriga ah ayuu lahaa baa la waa caddaan iyo guduud maarata, guduudna maaha, caddaan nuxushana maaha, caddaan iyo guduud isgalay waa midabka ugu fiican baa laleeyahay. Laysa biabyada maahayn, wubay noo sii dhammaystirhayaa. Laysa biabyada ma ahayn mid cad amhaqa oo nuxusha, nuxush sida qolyahan maarata maxay indhaha nuxushka le caddaanka oo kaleeto kuwooda maarata cadiinka sii ah maaha, sida maarata nuurada u cad maarata. Laysa bijacdin, muusan ahayn mid qadidin, mid tima adag muuna ahayn, jacdin tima adag, qadidin aad u tima adag, sida maarata maxay dee yaa ila inagu waan tima adagnay sooma ama Soomaalida waxay leeyihin xoogaa in yar baa inagu yeeshidaa yaad dhahaysaan, inagu qolyahan baan ka mid nahay maarata tima adayga lagu tiriya haba sii kala daraadaan. Sheekh kitaabka noo akhri jiray wuxuu dhihi jiray niman aan walaalanahay oo waxayna qabanaan jirin bayn maarata maxay ku ninahay addoon, markaan Carabta u tagnana markaasaa maarata innagana layn dhihi buu yidhi, Carabta aynan dhihi addoomaad tihiin yaa zenji buu leeyahy. Waa Ilaahay waxay tusan nin Soomaaliya iyo nin Caraba maalin murmahaya, waa Jidda. Markaas ninka Soomaaliga ka qurux badan, Soomaaliga, Soomaalida quruxda badan, cas buu ahaa oo quruxsan buu ahaa, tima jecisa weliba. Ninkan Carabkaana in Yemani ahaa baan u malayne, xoogaa nin uu ku yar jiro baashi Markaas yaa sinjid uu ka hayaa, waa carabka waa dhihi yaa sinjid uu ka hayaa. Laysa bijacdin ma ahayn mid tima adag qadadin oo timihiisu adag yihiin, walaa sabidin rajulin, midka timaha taagan sida hindida timahooda taagan oo kaleetana ma ahayn, tima jilicsan iyo dugulahaana yuu ahaa. Unzila calayhi, waa lagu soo dejiyey qur-aanka, waxyigaa lagu soo dejiyey oo qur-aanka lagu soo dejiyey, wahuwa ibnu 40, isagoo 40 jira. Falabitha, waa nagaaday, bimakata maka 10, 10 siniina, 10 sano yuu maka yuu roogay. Yunzalu calayhi intaa qur-aanku uu kusoo degahayo. Dabcan way soo gaabinaya carabtu. Waxaa jira waxa la yidhaha tarkul kasri, wax la yihahdo yaa carabta lagu yaqaanaa. Ha, hebel waa 10 jir baad dhihi, waana 12 jir ama 13 jir ama 11 jir weeye. Halkaa intaa yar baad iska dhaafaysaa. Wa ilaa rasuulku sal 13 sano ayuu maka ku nagaa. 13 sano ayuu maka intii waxyiga loo waxyooday 13 sano ayuu joogay. Wa bilmadiinati 10 siniina, madiinana 10 sano. Madiina waa 10 sano maarta. Sanadkii 11aad, sanadkii markii laga tiriyo 11aad wuxuu ka qaatay, maxay ka qaatay? Muxaram iyo Safar, Rabiicul Awal awalkeediina waa dhintay 12keedii. Waqubida, waa la qibdooday rasuulku, waa la oofsaday oo waa dhintay. Walaysa fii ra'sihi, madaxiisa una ahayn, walixyatihi, iyo garhkiisa, 20 shacratan baydaa, 20 xabo oo tima cadi ayna ku oolin, 20 xabo walaysa fii shacar fii ra'sihi walixyati 20 shacratan, yani 20 xabo wax dhan ama ka yar ayuu lahaa weeyaan. Bimacnaa aad umuna maarata umana caddaanin weeye. Waxayna dhahaan saan soo sheegnay labadaa dhafoor way noo soconaysaa insha Allahu tacaala. Labadaa dhafoor ayay u badnaayeen baa iyo meesha canfaqada ahee fuduugta aan idhaahnayn soo sheegnay ayay u badnaayeen maarata maxay bahay. Wa fii riwaayati, riwaayadaan ku darro, canhu radiya qaala wuxuu kaana rasuulu llahi sal slam laysa ma ahayn bidawiil albaa'in, dheeran aad u xadbaxsan ma ahayn, walaa bilqasiir, gaabni ma ahayn, walaa bilabyadi amhaq, caddayn oo nuxusha ma ahayn, walaysa bilaadami, madowna ma ahayn, maarin madow ah ma ahayn, walaysa biljacdi, mid adag ma alqadidi ee timihiisu adag yihiin, walaa bisabdi, mid tima jilicsan oo timaha mustarsil baa layahay, mustarsil ayaa timaha hindida saa aan laabmaynin ee tooska ah. Bacathahu Allahu, ilaahay waa soo diray, calaa ra'si 40 sanatan, 40 jir markuu ilaahay uu soo diray. Wadakara baaqi alxadiidi, intaynu soo sheegnay ayuu dhammaystiray weeye. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.